Waxaa lagu sii dhowaanayaa dabcan jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo ah 15-ka Maaj in lasoo gebagabeeyo. Ha yeeshee weli doorashada ayaa sii jiitamaysa, waxaana ugu daran oo culaysaadkay ka jiraan Beledweyn iyo sidoo kale Garbaharey, oo weli marka loo eego magaaladaasi waa Garbaharey aan tallaab loo qaadin xagga doorashada. Haddaba maxaa hortaagan dhammaystirka doorashooyinka dalka, maadaama hal sano ka badan ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya? Jadwalkan cusub iyo dib u dhaca muuqanaya yaa qaadaya mas-uuliyadda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa hanaanka ay ku socoto doorashada. Gaalkacyo kursiga Hoob 069 oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa natiijo laga gaaray kadib markii uu tanaasulay Alcadaala, waxaana la filayaa in kursigaasi loo doortay wasiirkii hore arrimaha gudaha Odowaa. Maxamed Cabdi iyo Maxamed Ibraahim ayaa wadajir u farsameynaya, aniguna waa Cadaani. Soo dhawaada. Agaag maalin wanaagsan. Barnaamijka ayaan si aanba qaadayaa iyo Madasha Shacabka Shabeelle TV. Waxaa lagu sii dhowaanayaa jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka Maaj, iyadoo weli kuraas ka mid a golaha shacabka aan la dooran. Garbaharey ayaa ka mid ah meelaha culayska uu ka jiro doorashada, waxaana Jubbaland ay si cad u sheegtay in doorashada aan lagu dhamin karin 15-ka Maaj, waqtina loo baahan doono. Gaalkacyo ayay weli kasii socotaa, Beledweyn iyo Jowhar ayaa kuraasay ku hartay. Kuraastii ugu dambeysana Koonfur Galbeed ayaa maanta ku dhawaaqda oo Baydhabo ah, waxaana ay noqon doontaa Koonfur Galbeed maamul goboleedkii ugu horreeyay ee dhaqangeliya jadwalkan, waxaana toddobada xildhibaan ee ku dambeeya maamulkaasi la dooran doonaa 15-ka Maaj sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey. Muqdisho ayaa ka faraxlatay doorashooyinka, waxaa lagu soo gabagabeeyey gobolladii waqooyi iyo shantii kursi ee beelaha Banaadiriga. Maxaa haysta Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo culays oo weli uu ka haysto Garbaharey? Daawadaha ugu horreeya iyo telefoonka. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaani, see tahay?
Waa wanaagsanahay. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Waa Sacdiyo, Holland, ma fahanti?
Waayahay Sacdiyo, mar kale waxaan ka hadlaynaa daaha doorashooyinka. Barnaamijkan intaan ugu hadlana ciwaanadan oo kale iyo doorashooyinka way tiro badan yihiin. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada?
Walaalow, doorashada 15-ka kuma dhammaanayso. Waxayse ugu dhammaanayn waxay tahay, dadka caqliga lahoo dhan waa fahmi karaan. Waa doorashadan dad baa ku dhegan, dib baa loo sii dhigayaa. Kow, midda labaad, midda Gada ah, walaalow, waa kuu sheegay, Gado Kenya sabab u ah, Kenya haysato. Qof aana jaajuus ahayn looma rabo, laakiin waxaa fiican Madoobe shalay waa lala heshiiyey. Rag waxaa la yidhi qool baa xiro, naagna meer baa xiro, ma fahanti?
Waa gartay.
Raggu hadduu qool ku wada halo oo lagu heshiiyo, sideed kursiya la siiyey Madoobe, waxa lagu heshiiyey inta kale inuu dhigo. Marka rag hadduusan qool lahayn oo dad shisheeya ay wataan, lagu talagalay in Galbahaare laga soo wareejiyo, Muqdisho lagu bililiqaysto, yacni dad dhan masiirkooda in lagu bililiqaysto.
Waayahay Sacdiyo, markaad eegto jadwalkan cusub waxaa soo saaray golihii wadatashiga qaranka kadib markii ay la dheeraatay waktigii hore loo qabsaday. Ballantii ugu dambeysay waxay ahayd 15-ka Maaj in lasoo gabagabeeyo. Hadda Muqdisho waa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii. Maamul goboleedyada maxay uga cagajiidayaan doorashada markaad eegto guud ahaan, marka laga reebo Koonfur Galbeed?
Walaalo, maamul goboleedyada waxay ugu cagajiidayaan waxay tahay, horta Galmudug waxa waaye problema lagu furo Gaalkacyo. Puntlandne wuxuu rabaa inuu Garbahaarey kuraasteeda, waxaa la yidhi diidiino waa lagu tashanaya, yiri suur meeshii laygu tashanaya Ilaahay sooma joogo. Waxa waaye Garbahaaraya loo tashanayaa, walaa Kenya, walaa Imaaraat, walaa Deni, walaa Madoobe, intaas iyo walaa Rooble. Waxay rabaan inay lasoo wareejiyo ama la dhaafiyo ooba aysa yacni ay baarlamaanka qayb gelin, ama in Kismaayo lagu wareejiyo, ama in Muqdo xataa Kismaayo markay xataa ay oo Madoobe lagu wareejiyo, hadduu diido Muqdisho lagu wareejiyo, sidii kuraasti reer Xamarka loo bililiqaysto oo la dhaco oo jaajuus Kenyaati waxaan ahayn ka socon la keenin aa la rabaa.
Marka Dad dhan masiirkooda dhanaa lagu dhegan yahay Cadaaniyo.
Waa mahadsan tahay Sacdiya.
Marka ma aqaano qool dadkan 50 jeer dili male xataa qool male.
Waayahay, Sacdiya oo Holland joogta bay ahayd oo barnaamijka igala qaybgalaysay. Waxaan kusii soconayaa qeybaha kale dooda barnaamijka. Waxaan ku eegeynaa dhammaystirka doorashada iyo cidda hortaagan. Daawadaha kale, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam Cadaaniyo, adiga kooxdaada iyo inta ku dhegaysanaysaba. Hindo waaye oo Sweden joogta.
Waa ku soo dhaweynayaa. Cagajiidka doorashada Soomaaliya ka waran, Hinda?
Taas waa loo jeedaa soomaha walaalo, niman oo dana shisheeye wata ayaa meesha cagajiidka ku haya doorashada.
Waa gartay.
Waa wax oo waadaxa xaqiiqda markaan ka hadalno, waa kooxda aan ognahay, waa ifahansama.
Waa gartay.
Haddaa aragtidna magaceeda waa la sheegaa, waa garatano.
Waayahay, laakiin sidee loogu gudbi karaa caqabadahan haddii mar kasta ay dib u dhacaan doorashooyinka? Mar kasta waxaa sii dheeraanaya dabcan xaaladii kala guurka iyo dowladdii, maadaama hay-adii madaxleedkoodu dhamaaday dabcan.
Waxa waaye waxaa looga gudbi karaa 15-ka. Aniga waa tirinaya, been ma ku sheegaya, kooxda tirinaysaan ku jiraa, waa ifahansama.
Waa gartay.
Waxa waaye ninkii waraa sugaayay. Marka waxa waaye 15-ka warqad wiifta ee fiirso hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ifahamsama. Dad dheexaa waxa waaye waagaa ku baryi doono. Waxay u maleeyaan meesha
Maxaa dhacaya isleedaha marka?
Dee dabcan waa laga wareejinayaa ninkan hadda oo adduunyada qasaya, sooma?
Waa gartay.
Runtii xaqiiqada waay taasno, insha Allah saasay u dhici doontaa.
Waayahay. Arrinta Garbahaarey ugu culus dabcan markaad eegto magaalooyin kale doorashooyinku ay socdaan, Garbaharey sidee wax la yeeli karaa?
Midda kale Garbahaarey ninkaana ku dhegan, waa fahamsamaha, ilaan hal nin oo wasiirka Carab la dhahaayo ayaa meesha kursigiisa laga helaa yaalla, taasuu isleeyahay kursigaas ama heshaa oo saaxiibka oo heshaa. Saaxiibadiis waxay saaxiibada ku xiran Rooble waxay helayaan male, waa ogtahay noo hadda kii Alcadaala maa la dhahaa in lasoo ceeray, waa ka tanasulo ku yihi, wuxuu tanasulay male, waa fahamsama.
Waa gartay.
Xagaha loo soo laabano runta markaa rabtid waaye Cadaaniyo. Aniga ilaahanba u baryahay inuusan kaas waxba soo noqon. Nin maalin cadey xataa aan gabasho lahayn qabs oo Raadiyo Muqdisho, intee joognaa, qarnigeen joognaa walaalo, oo haddana xil ii doonta ceebtiisa. Ceeb alla
Waayahay, adaa ubahadsantahay Hinda. Waxaan kusii soconayaa saaxiibada kale barnaamijka. Toos waxaad uga daawanaysaan waa Shabelle TV, madasha shacabka. Haalo, assalaamu calaykum. Waayahay, maalin wanaagsan. Marka hore magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Waa maalin lamid a Cadaan iyo Jaamac Cabdilaahi oo Muqdisho idinka soo wacaya. Saaxiib, aad baa idin salaamayaa.
Waayahay.
Shabelle TV.
Salaamullaahi. Jaamacow, hore u gal. Dhammaystirka doorashada yaa hortaagan dabcan? Mar kale waxaad moodaa in lagu dhawaaday 15-kii Maaj, kuraas badanna doorashaday ka harsan tahay markaad eegto, caqabadan ay jiraan.
Si fiican Cadaaniyo, way iska caddahay waxaa hortaagan doorashada. Sida u muuqato, maamul goboleedada qaarkood way soo gebagabayn rabaan, sida Koonfur Galbeed, Galmudug oo kale, ama marka laga xataa xagga Puntland lafteeda way kasoo gabagabay rabtaa, laakiinse waxaa hortaagan Soomaalida waxay ku maahmaahda hal diidan ma weydo geed ay ku xoqoto. Axmed Madoobe ma ogola, wuxuu doonayaa inuu meel mariyo.
Waayahay, Axmed Madoobe xataa intaan u gudagelin kuraasta ku dhiman oo kale, Jowhar ama ku dhiman Gaalkacyo ama Garowe taalla, waxa haray waa 2 cisho dabcan ama 2 maalmood haddii marka iyo 3 maalmood de ugu yaraan maalinta 15aad dabcan.
Oo uu
Haddii jadwalkii aan la shaacin, soo odayaashii soo xulayay, musharaxiintii aan la diiwaan gelin, sooma muuqato 16, 17 in la gaari doono waktigii laga gudbaya dabcan dhinacaasi?
Dabcan Cadaaniyo, way u eg tahay inay sii daahayso, walow ay hadda ay caqabadahoodu yar yihiin, haddana way u eg tahay inay daahayso oo ay dhaafayso, inkastoo wax yarba lagu soo gebagabayn karo oo hal maalin. Hadda waa og tahay meesha la yidhaha Puntland oo kale, gobolka Bari, 16 in 2 saac lagu soo doortay. Marka way fududahay qaabka wax loo soo dooranayo, ama halabooba ama xaran ha ahaatee, laakiinse
Waayahay, arrinta Gado iyo Jubbaland ka waran go-aankeeda?
wadanaa jirta.
Waa si cad ba u sheegay Axmed Madoobe in doorasho aysan ka dhici karin Garbaharey, heshiiskiina qayb bay ka ahayd. Waa caqabada ugu weyn ee doorashada Soomaaliya haatan.
Cadaani oo Gedo waa lagu khasban yahay horta in doorasho lagu qabto, laakiinse Axmed Madoobe isagu danta uu leeyahay waxay tahay inuu, maxaan ku rahdaa, uu kala soo baxo ciduu xildhibaan uu ama Siciidani u wado, maxaan ku rahdaa, ama Kenya xildhibaan ayidsan. Waxaa og tahay xildhibaanadii ka soo baxay Jubbaland in hadda la yiri waxaa looga yeedhay meeshii la yiraahdo Kenya. Marka Axmed Madoobena hal diid, Gedana hal diiday, laakiinse waxaa lagu khasban yahay shanta maamul goboleed oo kale waxay wax marsiiyeen in la marsiiyo, ama waa lagu khasban yahay Axmed Madoobe hadduu diiday hadduusan diidinba waa lagu khasban yahay, ama beel caalam ku khasbantaa meel kale ku khasbantay.
Waa mahadsan tahay Jaamac Cabdilaahi oo Muqdisho jooga. Qadadka kale iyo saaxiibada dooda igala qaybgalaya Soomaaliya iyo daha doorashooyinka mar kale. Assalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, daawadahaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Mar kale waxaan aadayaa saaxiibada barnaamijka igala qaybgalaya, ha yeeshee dhextaalka barnaamijka. Waa hagaa, gabagabadii ayaan kusii dhawaaneynaa. Toos waxaa nogala socotaan waa Shabelle TV. Aan ku laabto dadweynaha dooda iyo doorashooyinka iyo daahooda. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبكي عبدالله هذا ku salaamaya adigii farsameeyaan qaankaada qiimaha leh iyo dhammaan bahda Shabeelle oo shanta qaaradood soo ceeday u gaaray.
Waayo Cabdifitaax, aad baa ula socotaa doorashooyinka.
Aftaax Macalin Filan.
Taxliilin markay tiraahadane waxyaaba badan baa jiijiida oo xagga doorashada 15-ka Maaj kuraasta haray Garbaharey, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar iyo Garowaba, maadaama Lafta Gareen oo kuraastii ugu dambeysay maanta shaaciyey, bal waktiga la haysto iyo Soomaaliya doorashooyinkooda daaha sidee wax kula muuqdaan?
Kulley waxaan u muuqdaa, Cabdullaahi, waa caddahay dadkan inay wax qabtaan ma rabaan. Macnaheedana waxa weeyaan macnihii xilka ay hayaan inay iska sii haystaan ay rabaan. Waana guddoomiyaha guddiga ma taqaannaa doorashooyinka heer federaal iyo macnihii ra-iisul wasaaraha iyo ninka ma taqaannaa Jubbaland madaxweynaha ka ah, saddexdaasaa hortaagan bahasha inay socoto baa rabinba. Kuwan kale maamul goboleedaha kale gartood waay.
Waayahay, xagga ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday iyo guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa kasii hooseeya oo awood ahaan markaad eegtona xagga doorashadii maamulkooda hadda ku xoogan goboladii bay jirtaa doorashadii Gado. Dabcan Jubbaland guddigeeda siid ayaa ka howlgelaya, Garowe si lamid ah, Beledweyn si lamid ah, soo iyaguna dhalisha ma qaadanayaan, Cabdifitaaxo, maamulada?
Ma way qaadanayaan, laakiin maamulada siidka waxaa amarka siiya madaxweynaha maamul goboleedkaas. Labadoodana mataqaanaaye hadday mataqaanaaye ay xuuxiyaan, waxaa xaq u leh guddoomiyaha mataqaanaaye heer federaal iyo xasilinta iyo ra-iisul wasaaruhu isku duuban. Hadday hadlaan saddexdoodaas awood ma laha, laakiin saddexdood hadday hadlaan daacadnimaa ka muuqanayso, nimanka kalena macnaa waxbay qabanayaan. Laakiin intaasoo lugaa u laaban waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kan federaalka Muuse Geele iyo Rooble. Maanta magacyada la sheegaya, Cabdullaahi, waqti waa soo dhamaan, 3 beri aa noo dhiman.
Waayahay, oraahdii caanka ahayd ee badanaa badanaa markaad eegto jadwalaa la dhigay waa laga baxay, ballan kalaa la dhigay waa laga baxay. Hadda 15-ka Maarch haddii ay dib uga dhacdo sheekadii badanaas meesha ma taalla, Cabdi Fitaax?
Badana way taalaa, laakiin markan Cabdullaahi waxaa kuu sheegaya arrin rasmi aa kuu sheegaya. Horta waqti dambe oo la siinaayo ay ku darsanayaan ma jirto. Aniga ay la mid noqonayaan, shacab ay noqonayaan. Howsha doorashooyinkana 1 sano iyo 8 bilood ay kusoo fashilmeen, wax dambe horta laga sugaayo ma jirto. Kow arrin marka arrinaan wataa maanta fikir ah xalay igu dhashay anoo mataqaanaaye xalay anoo mataqaanaa bunkayga codayaan fikiray, fikiraa igu dhashay. Marka haddii ay ii ogolaato maamulada oo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cid walba danay u tahay.
Soo koob haya, Cabdi Fitaax.
Marka niyo waxaa igu soo dhacday Maadaama ay taagan tahay Kismaayo ha lagu qabto iyo Garbahaarey ha lagu qabto, guddiga muxuu ahaye ergada wax dooranaysa Garbaharey joogta iyo xildhibaanada la dooranayo iyo mataqaanaaye markhaatiyaashooda in lasoo diyaaradda lasoo saaro oo hotel Kismaayo ku yaala lagu dejiyo, sanduuqyada loo dhigo, codkooda ay ku doortaan, Garbaharey lagu celiyo. Ka war fikir.
Waa gartay.
Marka saasay kusoo dhamaan lahayn ila tahay. Markii haddii Kismaayo la ogol yahay, hotel Kismaayo ka mid ah lagu qabanaya doorashada.
Laakiin heshiiskii deegaan doorashada ayaa meesha ka baxaya oo maamul goboleedyadii ay dhaqan geliyeen dhammaantood.
Maya, macnihii already macnihii Garbaharey waxeeda macnihii ayada xaq u leh, waa 17-kii Sebtembar, laakiin Kismaayo ha yimaadaan oo meesha macnihii nabadgelyo may leeyihin qodaan soo maa. Hotel Kismaayo ku yaallaa la soo dejinaa, 2 beri lacagtoodana waa la bixinaa, waa dhamaatay. Maalinkii la doortay xildhibaanka ugu dambeeyana Garbaharooda lagu celinaya.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdifitaax. Waayahay, aragtida Cabdifitaax oo Finland jooga, adigana waa mahadsan tahay.
Aad ku mahad celinaya.